إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tajriidu Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Laba qayboodoo ahaaye waxaan ku dhex jirnay qaybta dambe oo uu shiiku uga jawaabayey shubahaadka qubuuriyiintu ay ku bannaystaan in meydka la tuugo. Ashubatu alcaashira, shubhada tobnayda, istidlaaluhum waa qubuuriyiinta deliishigooda ay deliishadeen cala tawasuli, tawasul ayay u deliishadeen bilamwaati, dadka dhintay lagu tawasulo, bimaa kii rawaahu Dabaraani uu wariyey filkabiir, Mucjamulkabiirkana uu ku wariyey. Istidlaaluhum ashubatu alcaashira, shubhada tobnayda, istidlaaluhum waa qubuuriyiinta deliishigooda ay u deliishadeen cala tawasuli, tawasul bilamwaati, dadka dhintay lagu tawasulo, bimaa xadiidkii rawaahu Dabaraaniyu, Dabaraani uu ku wariyey filkabiir, Mucjamulkabiirka, min xadiidi Anas ayuu ka wariyey radia allaahu canhu, ana nebiya, nabiga sala allahu calayh wasalama, qaala wuxuu yidhi cindamaa tuwufiyat, markii la oofsaday agteeda Ummu Caliy bni Abi Aalib, Ummu Caliyin radia allaahu canhu, Cali bnu Abi Aalib hooyadiis markii la oofsaday, markii Cali ibnu Abi Aalib hooyadiis la oofsaday radia allaahu canhu, wahiya hooyadiisna waa Faatima binti Asad, Faatima bintu Asad weeye Cali ibnu Abi Aalib hooyadiis, wahiya hooyadiis Faatima binti Asad weeye. Nabigu wuxuu yidhi ay leeyihiin: allaahumma kfir liummii, allow hooyaday u dembi dhaaf. Faatima binti Asad nabiga ma dhalin, waad ogtihiin. Marka laakiin guriga Abi Aalib maadaama uu su ku soo koray, waxaa dhici karta hadduu saxiix noqo laha xadiidku in lagu fasiro tarbiyayntii iyo korintii ay soo koriday weeye, waa ikraaman marka. Laakiin hadda xadiidkuba xadiis jira maba ahanba, mar hadduusan jirinna tawjiihin noogama baahna iyo tafsiir midna. Nabigaa yidhi ayay yidhaahdeen: allaahuma kfir liummi, allow hooyaday u dembi dhaaf, Faatima binti Asad ah hooyadaas waa Cali bn Abi Aalib hooyadiis. Wa wasic, allow u waasici calayhaa Faatima binti Asad mudkhalaha, makaanka la geliyey, makaanka la geliyey allow u waasici. Bixaqi nebiyika, nabigaaga xaqiisaan kuugu tawasulaa, uu nabigu yidhi ay yidhaahdeen. Bixaqi nebiyika, nabigaaga xaqiisaan kuugu tawasulaa. Nabiga isagaa isku tawasulay leeyi. Ilaahayow nabigaaga Maxameda xaqiisaan kuugu tawasula, waa isaga nabi Maxamed, isagaa marka isku tawasulay leeyihi. Iyo wal ambiyaai, nabiyaalkii, aladiina nabiyaalkii min qablii, aniga hortayda ku sugnaa. Halkaas weeye marka ay yidhahdeen wataas. Aljawaabu jawaab, kitaabka qaybtan dambe korka qofku inuu ka xifdiyo weeye, sababtoo ah waa shubahaadka lagu bannaynayo dalaalka. Haddii aadan ka fatxinin kitaabku ugu taallo oo berri waxa way qof qubuurinta la istaago uu ummadda ku badiyayo diinka le dhabarka looga jabaab meeshaas ka fadhinaya, waxaad sheegta mayo waxaa leedahay kitaab miyo waaga loo akhriyo waa ku tiila masalada jawaabteeda, laakiin gurigii uga jir. Taas eber wey, taas waxay tasha, taas waxay gashaa ma wara waxaas. Korka waa inaad ka taqaan juhaadka oo dhihi karta marka lagu dhawaaqahaa xadiis hebel weeye, kitaab hebel ku yaalla, cilladaasana ku jirta, sal iyo raad male ee ummadda ha ku baadiyey. Laakiin waayaa naloo akhriyo ow haddaan kitaabkii maanta heli lahay war waa la arkay. Wadaadaa moogta kuwa hida nin iska caamiye aa ii tujiyey. Marka xoogaa wadaadku kitaab weynu ta garabka gashaday, uu yidhaa rabbi ha laga boqo kitaabkaas, haddaan kala bixi lahaa dee dadku war waa ogaa lahay. Marka anugu waxaan dhihi lahaa rabbi ha laga boqo, kitaab allaa warlaya dee haddaan kala bixi lahaa kitabka halkaas igu jiray, markaasaad wax ogaa lahaydeen. Markuu saddex kelimo yidhahda wuxuu ku celishay ay yidhahdeen kitaabkaas hadde aan gasha ku sido haddaan bannaanka soo dhigi lahaa markaasaad wax arki lahaydeen indhihiin. Marka anugu waxaan ku tali lahaa rabbi laga boqo. Marka taas marka dadku waxay hadda maa kala bixiyo, maxaa gacmaha haysta? Sababta gacmaha haysata isagaaba sitee. Marka hadhow kitaaba wax iigu yeeleen sax maa, korkaa laga xifdiyaa jawaabaha.
Aljawaabu jawaab calayhaa shubhadaas laga jawaabaa min wujuuhin dhinacyaalay ka ahaata. Awaluhaa wujuudaas midka ugu horreeya annahu xadiidkanu xadiiun waa xadiid, xadiidkoo munkarun munkar ah, tafarada waxaa keligiis wariyey oo aan lala warin bihi xadiidka Ruux Ibnu Salaax ninka la yidhahdo. Waxaan rabaa warka aad sheegaydo dariiqo cilmiga in lagu sheego oo culummadii ahluxadiidka o dhan isla ogosha. Waxaa nin keligiis wariyey oo sheegay Ruux Ibnu Salaax, wuxuu ka wariyey can Thawri, Sufyaanu Thawriya iisoo sheegay uu yidhi. Wa Ruuxna daciifu lxadiidi, xadiidku wariya waa daciif. Ruux Ibnu Salaxna waa nin la isla yaqaan oo kutubta ku qoran, maaha ninaan la oqoon, waa nin daciif ah xadiidku wariyo. Yaa daciifiyey? Maahan annaga. Dacafahu Daara Qudniyu, Daara Qudni a'immadii xadiidka, imaamkii cilalka ugu oqoogaa xadiidka wey, soo uma jeedin? Daara Qudniyaa daciifiyey, wabnu Cadiya daciifiyey, wabnu Maakula ayaa daciifiyey. Wa qaala Ibnu Maakula wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Maakula wuxuu yidhi dacafuuhu, culummada xadiidku waa daciifiyeen. Halkee ka raadin warkaas? Miisaan ulictidaal, Xaafidu Dahabi kitaabkiisa qaaliga halkaasuu kugu yaalla. Wa mimaa shay waxaa ka mida yasiidu xadiidkan u siyaadinaa nakaaratan munkarnimada, weliba waxyaalaha munkarnimadiisa sii siyaadina waxaa ka mid ah tafaruduhu, Ruux Ibnu Salaax la kali noqoshadiisa bihi xadiidka uu kala kali noqday can Thawriy, Sufyaan Thawri, duuna asxaabi Thawriy, Sufyaan Thawri asxaabtiisa ardadiisa loola jeedaa oo wax ka wari jirtay, ardadiisii ka sokay dhammaan ardadii caanka aheedee Sufyaan Thawri wax ka wari jirtay nin kale ma sheegin. Nuux Ibnu Salaaxa yidhi anaa ka, Ruux Ibnu Salaaxa yidhi anaa ka soo wariyey, Ruuxa wuxuu yidhi anaa ka soo wariyey oo daciif, ardadiisii wax ka wari jirtay oo fiqaada aheedna ma sheegin. Oo waxyaalaha kutusaya inay tahay waxaan sal lahayn. Wa mimaakii waxaa ka mida yasiidu xadiiska u siyaadina nakaaratan munkarnimo tafaruduhu, Ruux la kali noqoshadiisa bihi xadiidka uu la kali noqday cani Thawriyuu kala kali noqdo keligiisa ka wariyey duuna asxaabi Thawriy, Sufyaanu Thawri asxaabtiisii ka sokay, asxaabtii almacruufiina caanka ku ahaa fi riwaayati in wax laga wariyo canhu Sufyaan Thawri. Wadalika mihaal kalwakiic, waa imaamkii weyne Wakiic, wabni Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, waalfaryaabiy wa Abi Nucaym waalqadaan, a'immadii waaweyne ee wax ka wari jirtay hal mid ma sheegin, hal mid ma sheegin. Ahaani arrinta labaadoo dacfigiisa u siiy, ahaani wejka labaadoo looga jawaaba wey. Ahaani wejka labeeya annahu tawasulkan low kaana hadduu ahaa laha mashruucan mid la jideeyey oo sharci ah, la amara waxaa amri lahaa bihi tawasulkan annabiyu sala allahu calay wasalam, dadku dhihi lahaa nabiyaalka ku tawasula, anigaygu soo tawasula uu dhihi lahaa oo nabiga dadka amri lahaa. Ahaani wejka labeeya annahu tawasulkan low kaana hadduu ahaa lahaa mashruucan mid la jideeyo sharci ah, la amara waxaa amri lahaa bihi tawasulkan annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam, wala camila waxaa ku camalfali lahaa bihi tawasulkan asaxaabatu saxaabada, wa saaracuu saxaabadu waa u degdegi lahaayeen ilayhi tawasulkan, ilaa qof walbaaba waa jecel yahay baryihiisa sidii lagu aqbali lahaa inuu la yimaado. Haddii tawasulkan baryaha lagu aqbalaa qayr waxaa u dadaal badnaa saxaabada iyaga dadka ugu hormari lahaayeen. Wa kullu haadaa intaasoo dhanna lam yakun ma sugnaan, nabigu ma amrin, saxaabadu ma samayn, intaasoo dhan ma sugna. Wa kullu haadaa kaasoo dhan oo ah nabigu inuu amray ma sugna, saxaabadu inay ku camal faleen ma sugna, inay u degdegeen ma sugna, intii o dhan ma dhicin. Maadaama aysan dhicin inaysan diin ahayn inayna tustay marka. Ilaa waa tii uu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdaan kullu ficlin wa qowlin lam yafcalhu saxaabatu fahuwa bidcatu liannahu low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Ficil kasta, qowl kasta oon saxaabadii laga soo gaarin, Ahlu Sunna waxay yidhahdaan waa bidco iyo dalaal. Hadduu khayr ahaa laha iyaga dadka ugu hormari lahaa oo samay lahaa, ilaa wax khayra kama aysan gaabin saxaabadu wey, wax khayra kama aysan gaabin saxaabadu. Marka wa kullu haadaa intaasoo dhan, haadaa waxaa lagu ishaaraa amarkii nabiga, camalkii saxaabada, degdegtii saxaabada, intaasoo dhan lam yakun ma sugnaa, intaasoo dhan tawasul ma amrin. Walam yamur ma amrin haddana bihi tawasulkaas aydan noqoshee axadun hal qof oo min alculamaai culummada ka mid a, hal qof oo culummadii ka mid a, culimmadii almutaqadimiina hormaray, culummadii mutaqadimiinta waaxid ka mida ma uusan amrin. Walam yamur ma amrin bihi tawasulkaas aydan noqoshay axadun qof, qofkoo min alculamaai culammadii ka mid a, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Isxaaq ibnu Rahaweyhi, Maxamed ibn Nasr Almarwasi, Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, a'imatu diin midkoodna ma amrin, hal mid ma amrin. Axad culummadii ka mida culummadii almutaqadimiina hormaray, walal a'imatu imaamyaalkii ma amrin, bal iska badaayeen nahu can waaba reebeenba tawasulka nuucaana waaba reebeen a'immadii. Qaala Abu Xaniifa iyo wa Abu Yuusuf, Abu Xaniifa iyo ardaygiisa Abu Yuusuf wuxuu yidhaahay laa yuqaalu lama dhihi karo as'aluka bixaqi nebiyika, ilaahow nabigaaga xaqiisa wax kugu weydiisa ma la dhihi karo, saasay dhihi jireen. Horaan u soo marnay hadalkaas safxada 49 markaan marayna annaga ku soo marnay, haddana waa kan kuu sheegay. Ashubhata xaadiyata cashar, shubhada 11aada oo ay u deliishadeen qubuura in la tuugi karo. Ashubhatu alxaadiyata cashar, shubhada 11aada istidlaaluhum waa deliishigooda calaa xayaati nebiyi, nabiga inuu nool yahay u deliishadeen sala allahu calayh wasalam, bimaa xadiidkii rawaahu uu wariyey Albukhaariyu fii saxiixii, saxiixiisa uu ku wariyey. Nabiga inuu nool yahay xayaata barsakiya waa layskuma diidana, laakiin xayaatadaasu midda adduun la mid maaha. Hadduu nool yahayna ka dhalami ha la baryo. Fiiri marka labada masalo lagu diida, xayaatadoo xayaatada lagu shabahaha la diida, iyo in la yidhahdo mar hadduu nool yahay ha layska baryo. Ayaguna waxay leeyihin waaba nool yahay, mararka gobolna qabriga waaba ka soo baxaa, dadka gobol aa arka soo meelaha mara Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, dadka gobol aa arka xadiisaana u haynahay in la arki karo isagoo caadiho nool oo adduunkan socda in la arki karo, aan daliil u haynahay yidhahda ka war. Istidlaaluhum waa daliishigooda ay u daliishadeen calaa xayaati nabiyi, nabiga noloshiisa sala allahu calayh wasalam, bimaa xadiidkii rawaahu lbukhaariy uu wariyey fii saxiixihi ana nabiya nabiga sala allahu calay wasalam qaala inuu yidhi man ra'aanii qofkii i arka filmanaami hurdo dhexdeed, macnaha qofkii ugu ru'yooda wey, qofkii ugu ru'yooda wey, qofkii hurdo dhexdeed ugu arkaa fasayaraanii waa i arki doonaa filyaqdati soo jeed. Waxay yidhahdeen soo jeed ugu arka wakaas, haddaad caawa nabiga ku ruyooto waxaa dhici karta berri meelahan iska hor timaadaan isagiyo caadi. Marka fiiri laba shayaa looga jawaabi doonaa. Kow, horta riwaayadan waa shaada ee ma ahan maxfuuda, ee riwaayadda sugan ee maxfuudada waxay tahay, riwaayadda maxfuudada waxay tahay faka'anna maa ra'aani, qofka ru'yo sax igu arkaa ma ahan shaydaan wuxuu arka, ee ru'yo Nabi Maxamed ku ruyoodo saas weeye, ru'yo xaquhuna arka. Laakiin nabigi inaad aragto in kale saad ku ogaan karta horta marka hore. Qofkaa wuxuu leeyahay nabigiyaan ku ruyooday, waxaa la leeyahay qofkaas nabiga iigu kaadi ru'yada haddeer ma taqaan nabigu su egi adugu markaad soo jeedo ma aqaan hadduu yidhaha kaad ku ruyoto inu asagaa saad ku ogato marka soo jeedkaadan ba ku aqooni saad hurdo ugu garat. Laakiin qofka fiir daalib cilmiga ee akhristay kutubtii nabiga ka hadlayday sala allahu alay wasalam, sida Shamaa'il Maxamediya iyo kutubta nabiga tilmaanta sala allahu alay slam, tintiisay tilmaameen, garkiisay tilmaameen, wejigiisay tilmaameen, dhirirkiisay tilmaameen, midabkiisay tilmaameen, hataa inta mir ciro ku taalay tilmaameen sunnadu. Qofka awal saas u yiqiin hadduu ru'yo ku arko suuraddii uu kutubta ku akhrisatay oo sunnadu sheegayo, oo ru'yadaasna qofka ku arkay la yidhaha waa Nebi Maxamed, xaqiiqo wey ru'yadaas. Maxaa yeelay Ilaahay shaydaanka wuxuu ka ilaaliyey inuu Nabi Maxamed suuraddiisa isku ekaysiiyo oo uu yidhaha Nabi Maxamed ah. Ilaaha ka ilaaliyey, Ilaaha ka ilaaliyey, karaamayn uu nabigiisa karaamayna. Marka ma dhici, laakiin way dhici kartaa hal shaydaan inta isku soo kaa suureeyo suuraddii nabiga maaha suurad kale inta kuugu yimaado inuu ku yidhaha Nabi Maxamed ah. Haddaad markaa tiqiin waxaa leedahay saas ma u yeela nabigeeni isaga noocan u eg. Ilaa shaydaanku waa awoodaa, nabigu ma dhihin, ma dhihi karo Nabi Maxamed ah, laakiin nabigu muxuu yidhi muuqaalkayga iskuma yeeli karo, Ilaahay baa iiga ilaaliyey. Sidaas darteeda haddaad soo jeedka ku taqaan oo tilmaamihiisa fahamtay oo tilmaamtaa tiqiin qof le aad ku aragto ru'yada oo ku yidhaha Nabi Maxamedaan ahay, shaki yar male, ru'yadaas waa ru'yo xaq. Xadiisku intaasuu ka hadla, xadiisku intaasuu ka hadla. Riwaayaddaanuna waaba shaada, riwaayaddan waa shaada. Waxa la idhaha qof hiqaaha xadiis warina, laakiin yaa khilaafa kuwa ka hiqo badan, isagu waa hiqa, markaasaa shan ka asagoo kalaa aa khilaafe oo le maaha insaatana sidaanay. Marka shan qof iyo hal qof xagga xifdiga hadday iskala mid yihiin inay gafaan yaa u dhow, shantii sidaanay leedahay asna keligiisu sidaan leeyahy, gafka waxa u dhow halka qof soomaa shaad saasaa la yidhahdaa. Marka riwaayadan waa shaada. Hadday xataa ay sugnaa laheedna macnaheedu culummadu waxay ku fasireen aaqiru arki doona, ama waxay ku fasireen waa tashbiih, qofkii ru'yo igu arka asagoo soo jeed igu arkaya lamid taha arrintaasay xaqiiqa u tahay Aysan been u ahayn, waa tashbiih. Wuxuu isku shabahaa ru'yada lagu arko iyo soo jeedka lagu arko. Siday dhab u tahay arrintu waa soo jeeday la mid. Saasuu xadiidku ka hadla. Wa annahu waxay yidhahdaan nabiga yumkinu waxaa suurtagala an yuraa in la arkaba. Wayarwuuna quburiintu waxay wariyaan bacd alxikaayaat, sheekooyinka gabolkood, sheekooyinka almakduubati la been abuurtay, can unaasin daday ka wariyaan ra'aw nabiga arkay. Waxay yidhahdaan waa la yaqaan, hebel hebelaa arkay maalin hebla dariiq uga hor yimid, hebel hebelaa arkay, islaan heblaa maalin habeen halkaas ku aragtay. Sheekooyinkaasna waa sheegay, sheekooyinkaas waaba sheegay. Bal nabiga inta aragto isagoo meelahan socda imisa masale weydiine ka war masaa'ilka laysku hayo dhan warkood waa kuu dhammaana soo maa kuwaanba ku yidhiba war waxaan idhi haddaad aragto anaa baahida ugu weyn u qaba, masaa'ilna dhibay aajiro laysku liicay, masaa'ilkaasaan weydiila oon ilaa rasuulka alla war cad naga sii masaladaas ee ii soo gaadaad igu cayaareen adiga war saanku ugu cayaarso nabiga arka meelahan lugayna ma adan idhi nabigi diinka laga bara jiray diinkaan ka baranayna ee soo natusle markaad aragto. Aljawaabu jawaab calaa haadihi shubati laga jawaabo iyo wa bayaanu zayfihaa foojari inay tahay in la caddeeyo, foojari weeye, waa been abuur. Aljawaabu jawaab calaa haadihi shubati laga jawaabo iyo wa bayaanu zayfihaa foojarinimadeeda in la caddeeya min wujuuhin dhinacyaalay ka ahaato, dhowr dhinaca laga caddaynaa. Alawalu wejka ugu horreeya ana haada alxadiida xadiidkaanu calaa sabiili tashbiihi shabihid waddadeedu ku sugan yahay iyo wa tamhiili mihaalin, oo macnuhu waxay tahay qofka ru'yo saxa igu arkaa wuxuu la mid yahay qof nolol igu arkay, sida macnaha xaqiiqo ay u tahay, sida qofka nolosha igu arkay waa xaqiiqo ay u tahay arrintiisu, qofka ru'yada igu arkayna waa xaqiiqo. Oo shaydaanka muuqaalkii nabiga iskuma soo ekaysii karo, ilaahay baa ka ilaaliyey, ilaahay baa nabigiisa sharaftiisa iyo karaamayn uu karaamaynayo ilaaha uga ilaaliyey. Ey macnuhu waxa weeye man ra'aanii qofkii i arkaa filmanaami hurdo dhexdeed igu arkaa fa ka'annamaa ra'aanii asagoo i arkayuu la mid yahay filyaqdati soo jeed igu arkay, isagoo soo jeed igu arkay ayuu la mid yahay. Ey bisuurati, fiir waa kaasa meesha muhiimka waa halkaas, bisuurati qofkii igu arka wey. Nabiga aad aragtaydi sala allahu alay sl markaad leedaha nabigiyaan arkay, waa inaad suuraddiisii ku aragto, suuraddiisii waa inaad ku aragto. Laakiin haddaadan suuraddiisa marka hore oqoon, haddee nabigii inaad arag wixi aad aragtay ayaa kuu sheegay. Suuraddiisa qofka ku arkaa wuxuu arkay nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, oo ru'yadaas uu arkay ru'yo xaqa wey. Man ra'aani, ey macnuhu wuxuu yahay man ra'aanii qofka igu arkaa filmanaami hurdada fa ka'annamaa waaba isagoo ra'aanii igu arkay filyaqdati soo jeedka, ey bisuuratii suuraddaydii muuqaalkaygii qofkii ugu arka weeye alxaqiiqiyati ee dhabta aheed. Maxaa yeelay lianna shaydaana shaydaanku laa yatamahalu iskuma ekaysiin karo bihi nabiga sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan waxaa la rabaa marka in lagu dareensiiyo inuu riwaayadaasu ay shee tahay oo leh waa i arkaya. Xadiidka labo unbaa soo aroortay. Riwaayadda agarka saxaabadu ay wariyeen qofkii igu ru'yoodaa ru'yadiisu waa xaq, waa mid, iyo riwaayad shaki ah oo dhahayda qofkii aniga ru'yo igu arkaa dhabnimu ii arkay ama isagoo i arkuu la mid yahay. Laakiin riwaayadda goynaydoo leh qofkii i arka ru'yo igu arkaan dibuu iga arki doonaa, taas waa shaada. Inay shaadata marka waa masale cilmulxadiid ku tacalluqda, si daqiiqu u sharaxa. Qofkii marka awal cilmulxadiidka wax bartood ka akhristay horuu ka fahma, qofka kalena ha dhegaysto. Carabkan iska maraynayna marka. Waqad rawaahu xadiidkan waxaa wariyey Muslimun imaamu Muslim iyo waqayruhu qayrkiis. Waxaa la rabaa in lagu dareensiiyo riwaayadda dhahayda man ra'aanii filmanaami fasayaraanii filyaqda, iyadu saas u goynayda qofkii igu arkay ru'yo soo jeedna waa igu arki doonaa. Riwaayadaasu inay sheegtaa lagu dareensiina oy khilaafsan tahay riwaayadda sugan ee ah maxfuudada. Waqad rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun iyo waqayruhu bilafdi fasayaraanii waa igu arki doonaa filyaqdati soo jeed, ow fakaanamaa ra'aanii asagoo igu arkay uu qofkaasu la mid yahay filyaqdati. Fiiri riwaayadaasu saas u wariyey Muslim, waa shaki raawi, iyadoo shaki ah oo ah nabigu hadalkuu yidhi ma wuxuu ahaa qofkaasu soo jeedi uu arki doonaa, mase hadalkii nabigu yidhi wuxuu ahaa qofkaasu wuxuu shabahaa soo jeed qof igu arkay. Shakigaasuu Muslim ku wariyey. Wa amaa riwaayatuljasmi, riwaayadda goynayda oo leh fasayaraanii waa i arki doonaa filyaqdati, oo kelmaddii nabiga saas ka dhigayda, Fa hiya shaadatun, waa shaado hayru maxfuudatin, maxfuuda ma aha, shaadna lama xujaysto. Haye, waxaa la rabaa in la isbaatiyo shuduudka. Marka shuduudkaasaa la rabaa cilmi, dariiq cilmiga in lagu isbaatiyo oon iddicaa iyo sheegasho ahayn. Wuxuu yidhi wa daliilu daalika, shuduudkaas daliilka tusaya, ana xadiida ru'yati nabiyi, nabiga ru'yada lagu ru'yoodo sala allahu calayh wasalam, xadiidka ka hadlaa filmanaami, hurdada dhexdeeda lagu arko. Ana xadiida ru'yati nabiyi, nabiga aragtidiisa sala allahu calay wasalam xadiidka sheegaa filmanaami, hurdada dhexdeeda lagu arko, faqad rawaahu, xadiidkaas waxaa ka wariyey canhu nabiga 14 saxaabiya, 14 saxaabi aa nabiga ka wariday. 14 saxaabi aa nabiga ka wariday. 14-kii uu kuu tirinaya. Kow, Abu Qataada nabiga ka wariyey, wa bnu Mascuudina ka wariyey, Cabdullahi bn Mascuud, wa Abu Juxayfa ka wariyey, wa Anas ibni Maaliga ka wariyey, wa Abu Saciidina ka wariyey, wa Abu Bakrta ka wariyey, wa Jaabira ka wariyey, wa bnu Cabaasa ka wariyey, wa Xudayfatu ayaa ka wariyey, wa Daariq ibnu Ashyama ka wariyey, wa Abu Hurayra ka wariyey, walbaraa ibnu Caasiba ka wariyey, wa Cabdullahi ibni Camar ka wariyey. 14 ayaa ka wariyeen. U fiirsan marka. Waxaa kaloo ka wariyey wa Maalik ibnu Cabdillaahi Alkhafcami. Waa inaad qalin haysataa dee hadda ardayta. Alkhafcami weeye ee maahan Alkhafami, maaha nisba sidaas maba jirteen. Mucjamkana saasaa ku, mucjamulkabiirkana saasay ugu qoranta, oo waxaa ku qoran Alkhafcami, waa kha, waa kha iyo cayn iyo miim iyo ya oo ya nisba, saasay ugu qoran tahay mucjamulwasiidkana. Waxaan rabaa mucjamulkabiirka, almucjamulkabiirkana saasay ugu qoranta. Marka waa saas, waa sab, waxa wey sabqu qalam waxaa la yidhahdaa qalamka qolada makiinada qorayda qalad kale. Iyo wa Maalik ibnu Cabdillaahi Alkhafcami radia allahu canhum, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Dhegayso marka, 14 saxaabi ittafaquu, waxay isku waafaqeen kulluhum saxaabada dhammaantood oo nabiga ka wariday calaa lafdi man ra'aanii, qofkii igu arka filmanaami, hurdo dhexdeeda, faqad ra'aanii, waa i arko, xaqiiqo weeye ru'yadaas. Saasay u wariyeen. Soo jeed igu arki karaa ma ku warin, xaqiiqo weeye ru'yadiisu. Fa ina shaydaana, shaydaanku laa yatamahalu bi, aniga iskuma kay shabaho, ow qariiban minhu. Macnahaas oo ah qofkii ru'yo igu arkaa xaqiiqo wey ru'yadiisu, sababtoo ah aniga shaydaan iskuma kay ekaysii karo. Macnaha saasay u wariyeen, taas iyo lafdi la macno ah, kaas iyo lafdi la macno ah oo ah faqad ra'aani alxaqa. Fiiri lafdigan la macna waa kan ow qariiban minhu, mid ku dhow wuxuu la jeedaa milu faqad ra'a alxaqa, qofkaasu xaq ayuu arkay oo ru'yada uu arkay waa xaq, waa taas midka ku dhow. Waa inta kale Abu Hurayre marka laga reebo, Abu Hurayre dadkii ka wariyey marka meesha shuduudku ka yimid waa halkaas bis. Abu Hurayre dadkii ka wariyey qaar ka mid ah aa sheegay lafdigan, qaar kaleeto intooda badanna sidii 13-ka saxaabi u sheegeen ayaa Abu Hurayrana u sheegay yidhahdeen. Fiiri meesha uu ka yimid shuduudka. Waqtulifa, waa laysku khilaafay calaa Abi Hurayrata radia allahu canhu, farawaahu waxaa ka wariyey farawaahu xadiidkan waxaa ka wariyey canhu can Abi Hurayra khamsatun, shan, shantoo min asxaabi ardadiisii ka mida, shan ardadiisa ka mid a xadiidkan ka wariday Abu Hurayra. Arbacatun, afar, afartoo minhum ardadiisa ka mid a rawowhu way wariyeen xadiidka canhu Abu Hurayray ka wariyeen bilafdi ljamaaca, sidii 13-ka saxaabi oo kale u wariyeen ay u wariyeen, oo Abu Hurayrana saasuu noo sheegay yidhahdeen, oo ah faqad ra'aanii, qofkii ugu ruyoodaa aniga wey wuxuu arkay waa xaqiiqo, waxa uu ku ruyooday waa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Ha qofkii ru'yo ku arka nabiga shaydaan iskuma soo ekaysiiya nabiga sala allah. Wahum afarta taabici oo ardada Abu Hurayra oo ka wariyeen oo u wariyeen sida jamaacada. Wahum afartaasu Maxamed bnu Siriin wey, Kulayb Aljarami wey, wa Cabdiraxmaan mawla Alxuraqa, wa Abu Saalix. Waa afartaas weeye. Waxaa midka shanaad waa Abisalama, taabiciga shanaad oo Abu Hurayre ka wariyey waa Abisalama. Taabicigaasi Abu Hurayre wuxuu ka sheegay lafdiga. Fiiri, 13-kii saxaabi oo kale ma sheegin, Abu Hurayrena afartii kaloo ka wariday kama sheegin. Taabicigaas kale oo ah Abisalama a Abu Hurayre ka sheegay lafdigan. Waqtulifa weliba asaga laftirkiisana Abisalama saasoo jasmiga lagama wada hayo ee raggii ka wariya iskhilaafay oo qaar sidaan ka sheegay. Fiiri, waqtulifa waa la isku khilaafay Calaa Abi Salama, Abi Salama canhu Abi Hurayre siduu uga wariyey. Farawaahu xadiidka waxaa ka wariyey canhu Abi Salama Maxamed ibnu Camar bilafdi faqad ra'a alxaqa uu ka wariyey Abi Salama laftirkiisa, muwaafiqan xaal uu waafaqsan yahay liljamaacati, jamaacadii waafaqsan yahay. Marka Maxamed ibnu Camar siduu uga wariyey Abi Salama, hadday sidaas ahaa laheed 14-kii saxaabi isku dariiqay mareenay noqole. Fiiri, wa rawaa waxaa wariyey hu xadiidka canhu Abi Salama waxaa ka wariyey Azuhriyu, Zuhriya ka wariyey. Wakhtulifa calayhi, waa la isku khilaafay marka Zuhri laftirkiisa ruwaad ardadii ka warida isku khilaaftay. Fa rawaa waxaa ka wariyey hu xadiidkan canhu Zuhri arbacatun, afar oo min asxaabi ardadii Zuhri ka mid afar ardadiisa ka mid ah ka wariyeen, waa Yuunus iyo Cuqayl iyo Zabidi iyo wabnu akhi Zuhriy, afartaasaa ka wariyeen. Ittafaqad waxaa iswaafaqday riwaayatu Cuqayl wa Zabidiyi wabni akhi Zuhriyi canhu ay Zuhri ka wariyeen bilafdi fasayaraanii fi lyaqdati ow fakaanamaa ra'aanii fi lyaqdati. Shaki inay tahay, shaki inay tahay oo uu yidhi, waxay leeyihiin Zuhri wuxuuna yidhi waxaan Abisalame ka soo wariyey inuu yidhi fasayaraanii way arki doonaa fi lyaqdati ow fakaanamaa ra'aanii isagoo arkayuu la mid yahay fi lyaqdati. Shakigaasay ka soo wariyeen intaas. Fiiri, waqtulifa waxaa la isku khilaafay calaa Yuunus, Yuunus oo raggii ka wariyey Zuhri ka mid ah. Farawaahu xadiidka waxaa ka wariyey canhu Yuunus ibnu Wahab bilafdi ljamaca, lafdigii jamaacada can izuhriyi ay uga wariyeen fasayaraanii fi lyaqdati ow fakanamaa ra'aanii fi lyaqdati. Hayri shakiyuu ku sheegay Zuhri. Zuhri waa ma uusan jasmin Abi Salama sida uu u sheegay, ma uusan jasmin Zuhri, oo wuxuu labay mid ahayd, inay ahayd soo jeedu igu arki doona iyo inay ahayd qof i arkayuu la mid yahay, labadaas miday ahayd, saasuu uga sheegay Ibnu Wahab Yunus. Wa rawaahu waxaa kaloo xadiidka wariyey Anas ibnu Ciyaad canhu can Yunus uuna ka wariyey, can izuhriyuu ka wariyey bilafdi faqad ra'a alxaqa, qofkaas ru'yo xaqu ah oo sidii jamaacada waafaqsan. Wa khaalafa waxaa khilaafay humaa Anas ibnu Ciyaad iyo Ibnu Wahab, labadaas Ibnu Wahab iyo Anas ibnu Ciyaad labadooda waxaa khilaafay Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Fa rawaa waa wariyey hu xadiidka canhu can Yunus uu ka wariyey bilafdi ljasmi, lafdi go-an, fasayaraanii fi lyaqdati, soo jeeduu igu arki doonaa qofka igu ruyooda, jasmigaas u wariyey, saas u wariyey. Wahaadaa marka waa kana meesha shuduudka marka jasmigu halkaas dariiq wey. Wahaadaa dariiqan huwa dariiqu, waa dariiqa alwaxiidu keligiisa min bayni kulli riwaayaat, riwaayaadka dhammaantood dhexdoodana ka kali noqday, iyo wal axaadiisi axaadiistii asaabiqati soo hormartay, allatii axaadiista jaaءad ku timid bilafdi ljasmi, lafdiga goynta. Fatabayana waxaa caddaaday bimaa caddaansho, caddaanshahaasoo laa yadacu waayo, laa yadcu maaha, laa yadacu wow ma leh, waa sabqulqalam makeenada wey. Fatabayana waxaa caddaaday bimaa caddaansho laa yadacu aan ka tegayn majaalan boos lishaki in la shakiyaba, anna lafda fasayaraanii fi lyaqdati, soo jeedu igu arki doonaa, hayru maxfuudin, maaha lafdi lasoo xifdiyey. Liannahu fiiri marka siday sheeg u tahay, liannahu lafdigaasu min riwaayati ibni Mubaarak, Ibnu Mubaarak riwaayadiisi weeye, can Yunusuu ka wariyey, can izuhriyuu ka wariyey, mukhaalifan xaale Ibnu Mubaarak uu khilaafay liasxaabi Yuunus, Yuunus ardadiisii can izuhriyi kala wariyey. Ko wa mukhaalifan xaal uu khilaafay liasxaabi Zuhri, Zuhri ardadiisii can Abi Salamata ka wariye, uu Zuhri ka wariyey Abi Salama. Wa mukhaalifan xaal uu khilaafay Ibnu Mubaarak liasxaabi Abi Salama, Abi Salama ardadiisii, Abi Salama can Abi Hurayra ka wariyey. Wa mukhaalifan xaal uu khilaafay Abi Salamana liasxaabi Abi Hurayrata, Abi Hurayre ardadiisii radia allahu canhu can inabi, nabiguna ka wariyey Abu Hurayre. Wa mukhaalifan lafdiga Abu Hurayre laga wariyey xaaluu khilaafsan yahay liasxaabi nebiyi, nebiga asxaabtiisii sala allahu calayh wasalam canhu nabiga ka wariyey. Halkaas dariiqo wey oo sida sheegka u ah, halkaas dariiqo wey. Taasi marka shuduudka ay ku dhegay inta caddeedana waa ka carartay.
Jawaabta marka koo waa midaas, ayadana midda oo caafimaadka ah waa shaad banaanka yaal. Ila shaad wuxuu ahaa mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu, waa qof hiqaahu inuu khilaafo dad ka hiqanimo badan ama dad ka tiro badan oo hiqanimadana kala mid ah kana tiro badan. Marka nafsu shuduud hadduusanba jiraba waaba ka mid. Ahaani wejka labaad oo lagu jawaabaa, wejka labaad oo lagu jawaabaa ana alculamaaa culamada mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan weeye fii tafsiiri xataa lafdiga jasmiga tafsiirkiisa. Culummada adduunkaa lagu arkaa waxa weeyaan ma aysan ku fasirin oo nabiga iyo adduunka ku soo laabaan ma aysan ku fasirin ee macnaheeda waa laisku khilaafa calaa aqwaalin qowlyaala laiskugu khilaafa. Minhaa aqwaashaasuu ka mid ahaaday annahu xadiidku calaa sabiili tamhiili mihaalin waddadeedu ku yimid iyo watashbiih isku shabihid. Nabiga wuxuu isku shabahaa aragtida caadiga adduunka iyo ru'yada. Wejhu shabahana waa yaqiinta. Sida qofka adduunka ku arkay uu yaqiin ugu arkay nabiga, qofka ku ruyoodana yaqiin u arkay, oo yaqiintaas halkaasa la iskaga shabaha, halkaasa la iskaga shabaha. Waay wa minhaa waxaa ka mid a ana macnahu inuu yahay sayaraa waa arki doonaa nabiga filyaqdati soo sayaraa waa arki doonaa filyaqdati soo jeed ta'wiilaha ru'yada macnaheed, macnahaas uu ku ruyooday ayagoo adduunka ka dhacayuu arki doonaa. Waa macnaha labaad. Wa minhaa waxaa ka mid a aqwaasha annahu arrinkaanu khaasu wuxuu qaas ku ahaa biahli casrihi, dadkii nabiga waqtigiisa joogay. Nabigu markuu noolaa qofkii caawa ku ruyoodaa inuu berri arka la arko, haduu caawa ku noqo ilaa nabigu waa noolyahay mogta, dadkii caawa ku ruyoodaa berri waa arkaa ilaa nabigu waa noolyahay sala allahu calayh wasalam. Saasna culamada gobola u fasireen. Wa minhaa aqwaasha waxaa ka mid ah annahu qofka ku ruyooda yaraahu nabiga waa arki doonaa yowma alqiyaamati bimasiidin dheeraad, bimasiidi khusuusiyatin gaaryeelid dheeraad, aragti gaar oo dadka kale aragtiday arkaayaan dheeraadka ah ayaa la tusi doona, oo waa macno iyo faa'iide gaar ah ilaahay aakhira uu sii doono, oo aragti dadka kale aragtiday arkayaan ka dheeraada u arki doona. Wa minhaa aqwaasha lagu fasiray waxaa ka mid ah annahu qofka nabiga ku ruyooday yaraahu nabigu ku arki doonaa filmir'aati muraayadu ka arki doona. Wa huwa macnahan abcadda waa kaluuf qaara saas u fasireen. Waxay yidhi haddaad ru'yo nabiga ku aragto muraayadaa lagaa tusi doonaa. War nabigu waa kaas ka war muraayad iska la yiri waaye qiila moogta qiil tiradii ka bad waa hariib wey. Shiiku wuxuu yidhi wa huwa abcaduha, waa macnaha ugu fogaan badan wey, macno ka fog lama arko kan muraayadaa lagaa tusi doono. Bal fiiri wax la fahmi karo waaya. Athaalith wejka saddexaadoo lagu ridinaya annahu shaniya low kaana hadduu ahaa laha macnaahu xadiidka macnihiisa alru'yata aragti alxaqiiqiyata oo dhab ahaan loo nisbeeyey fi dunya adduunyada lagu arko iyo wa mukhaatabatu adduunka in lagula sheekaysto, lastalzama macnahaas wuxuu keensa lahaa baqaa'a suxbati saxaabinimada inay baaqi noqoto lahu nabiga lala saaxiiba bacda mowti geeridiisa ka gadaa. Taas waxaa ka imaan lahayd saxaabi moogta soo lama dhihi jirin qofkii nolol nabiga ku arka ilaa qiyaam saaca dad saxaabiyaal inay iska joogaan, ilaa qofkii nolol ku arkaa isagoo socdee nolol ku arkaa. Culamada muslimiinta waxay isla ogol yihiin oo ijmac ku yihiin saxaabi waqti hore inuu dhammaaday oo 100 sano hijriyada nabigu markay joogtay hal mid inuusan adduunka ku noolayn saxaabi, kadibna aan mid dambe la arkay. Ay isla ogol yihiin culammadii. Haddii la yidhahdo adduunka lagu arkaana waxay noqonaydaa macnaheedu in saxaabo aysan dhammaan, ilaa kii arkaba waa saxaabi oo hadda meelahan saxaabo aan ku aragno. Taasaa ka imaale, taas ayaa ka imaale. Markaasuu yidhi wahaadaa kanu min afdali albaatili, inta baatila waa midka u baatilnimo badan. Kanu marka inta baatila kanaa u baatilnimo badan in la yidhaahdo haddeeraa saxaabiyaal ay samaysmayaan oo haddeeraa saxaabinimo la heli karaa, hadde baatil ka weyn maba jiraba, maba jiraba. Alraabic macnaha afreeya annahu shaniya low kaana macnahu xadiidkan macnihiisu hadduu ahaa la maa dakaru waxay sheegeen oo nabiga adduunkan in lagu arki karo, lakaana owla naasi dadka ugu xaqnimo badan waxaa ahaa lahaa bihi nabiga, wa akarahum dadka ugu badan waxaa ahaa lahaa ru'yatan aragti low nabiga la arko asaxaabatu. Asaxaabatu yaa kaanada isimkeedii soo ta'ahuray ah, owlana waa khabarkii oo taqadumay. Waxa weyn lakaana waxay ahaa lahaayeen asaxaabatu saxaabada iyo wataabicuuna taabiciyaalka iyo wa a'imatulislaam a'immada islaamka owla naasi dadka kuwa ugu xaqnimo badan bihi nabiga, wa akarahum dadka ugu badan ru'yatan aragti lahu nabiga la arko bacda nebiyi saxaabada arki lahaayeen, taabiciyaalkii arki lahaayeen, a'imatudiin arki lahaayeen. Walam yahbut kamana sugnaan Can axadin qof axadkoo minhum saxaabadii iyo a'immadii ka mid ah qad weligeed annahu qofka axadkaasu ra'aa inuu arkay hu nabiga filyaqdati soo jeed. Weligeed nabiga markii ilaah oofsaday kadib lama arag saxaabada mid ka midoo yidhi war maanta dariiqaana nabiga isku helay, ama taabiciyaal ka mid ka mida, weligeed ma dhicin. Haddii qof arkaayana dad iyaga ugu sokeeyo waa ardadiisa, waana dadka u raacidda badnaa diinkiisana u gargaaray, diinkiisana u gargaaray. Marka inay baatil tahay kutusayda. Walaa aqbara mana sheegin bidaalik arrinkaas. Hal qof oo saxaabada ka mida weligiis ma sheegin macnahaas, oo ma dhihin nabigiiyo nolol ku ah, hal mid ma sheegin. Walaa fahimahu macnahaasna ma uusan ka fahmin min alxadiidi xadiidka minhum a'imada muslimiinta xaal ka mid yahay axadun hal qof, hal qof oo culammada muslimiinta ka mid xadiidka kama fahmin, oo ma dhihin xadiidkan macnihiisu waa saas, hal mid oo ka mida culammada muslimiinta. Mimaa yadullu khabar ka dhigoo mubtada soo qadaro, wadaalika arrinkaas oo ah inaan hal saxaabi dhihin nololan ku ah, oon hal taabici dhihin, oon a'immadii dhihin mid ka midu, wadaalika macnahaasu mimaakiyuu ka mid yahay yadullu kutusaa calaa butlaani maa shay baatilnimadiis istadalluu ay u daliishadeen bihi xadiidka, calaa maa shaygii istadalluu ay u daliishadeen bihi xadiidka calayhi axadfan, caa'idku waa xadfan yahay maada bihidu xadiidkay ku dhaceen, shayga loo daliishado macnahana calayhi u laaban rijirtay calaa butlaani maa macno baatilnimadiis istadalluu ay u daliishadeen bihi xadiidka calayhi macnaha wey. Marka calayhidaas inuu ka taga maaha ilaa ardadu ma arki karaan. Taasna saasaa looga jawaabay. Ayaga hadda kama daalayaan inay wax u raadiyaan mayd hala tuuro. Ashubhatu haaniyata cashar, shubhada labiyo tobnayda oo ay yidhahdeen mayd in la tuugi karay sheegaya. Istidlaaluhum waa daliishigooda calaa jawaasi ducaa'i lamwaati kuwa dhintay in la baryo bannaanaanshadeeday u daliishadeen, iyo walqaa'ibiina kuwa maqan, bimaa xadiidkii rawaahu uu wariyey Abu Yacla watabaraaniyu uu wariyey wabnu Sunniyu uu wariyey can Ibni Mascuudin ay ka wariyeen radia allahu canhu, ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi ay yidhaahdeen, waa say iyagu yidhaahdeen ee nabiga kama sugneen. Nabiga wuxuu yidhi ay yidhaahdeen, fiiriya, xataa waxyaalaha ay daliishanayaan daciifaadkaa ama axaadiista ay leexinayaan meel ugama jirto mayd barya ee xataa fiiri waxay isku darsadeen waxay daliishanayaan qaar waa daciif, xataa mayd baryana kuma jirto, waana daciif mayd baryana kuma jirto, waana u daliishanayaan. Qaarna waa axaadiis saxiixa laakiin macnahay leexinayaan. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay macnihiisana waa ay leexinayaan, sanadkiisuna maba sugna, nabiga kama sugna. Nabigiyaa yidhi ay leeyihiin idan falatad hadday fakato daabatu axadikum qof idinka daabadiisa, faraskiyaa kaa cararay, halaa kaa carartay, riyaa kaa carartay, qof idinka mida daabadiisa biardin dhulna ay ku fakato, dhulko biardi falaatin dhul bahgooye oo aan dad joogin haddii daabaddu kaa cararto. Idan falatad hadday fakato daabatu axadikum qof idinka mida daabadiisa biardi falaatin dhul bahgooyaan ay ku fakato, falyunaadi ha dhawaaqo, qofkaas ha qayla dhaamiyo, ha yidhaahdo yaa cibaadallah, addoommadii ilaahayow ixbisuu ii celiya, war ii qabta, war ii celiya, ha yidhaahdo addoommadii ilahay ii celiya. Mayd barya kuma jirto, ogaada, dad maqan u dhawaaqana kuma jirto, ha dhibaato markay idinku dhacda dhawaaqana maahan, waa arrin gaara. Fiiriya, cidda loo dhawaaqana waa cid joogta, arrinta loogu dhawaaqana waa arrin gaara. Arrinta horta cidda loo dhawaaqa waa cid joogta, xadiidkay ku jirta inay joogaan. Koo ta labaadna arrinta loogu dhawaaqa war faraska iga carar ii soo qaban wey, war hasha fakata ii celi, roobkeen maaha, ilma isiin maaha, ee caafi maaha, waana wax qofkii jooga uu qaban karo sooma, qof dheereeya hadduu jooga sooma qaban karo, waa wax qofka joogaana qaban karo, kan loo dhawaaqana waa qof jooga. Bal fiiriya, waxaa la socota sidaa xadiidka, fa ina lilaah allah waxaa u sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa ugu sugnaaday xaadiran mid kula jooga. Meeshaas aad isleeda waa cidlo, waa lagula joogaa. Sayaxbisuhu xaadirkaasoo sayaxbisuhu celinaya calaykum korkiina idin celinaya, malaa'igana la joogta oon ogna soo ma malaa'igtaasa waxa nabigu sheega hadduu sugnaa lahaa wey jinni mu'miniina inay meesha degan yihiin aan dhacdo, labaduba waa celi kara, war faraska ii qabo, waa wax qof awoodo dheereeya. Marka aawo bal meydka halkay ka keeneen, bal cajaa'ibta firi, waxay leeyihin halkaana tusayda meytada in la baryo. Dhegaysta marka jawaabteeda. Aljawaabu jawaab calayhaa shubhadaas laga jawaabaa min wujuuhi dhinacyaalay ka ahaatay. Awaluha wujuuda kan ugu horreeya ana alxadiida xadiidku laa yasixu ansixi maa, Lianna madaarahu xadiidka wareegiisu calaa Macruuf ibni Xasaan, Macruuf ibni Xasaanaa wariyey, meel ugama baxo, isaguu ku soo dhammaadaa su u wareegayo. Soo ma jeedin cid kaloo la sheegtay oo asaga lagu xoojiyo oo la ictimaadi karo lama hayo, cid la ictimaadi karo iqa ah, daciif kaleeta maahanoo ka sii liitee. Macruuf ibnu Xasaan wa huwa macruufna munkarulxadiid, xadiidka u wariya waa munkar. Saas culamada muslimiinta ayuu yaqaaniin. Kamaa qaala Ibnu Cadiy, maaha waraan anagu leenahay, Ibnu Cadiyaa yidhi lisaanulmiisaanka Xaafid ibn Xajara iskale, Xaafid ibn Xajara saas ku sheega. Soo ma jeedo culamadii Shaaficiya ugu waaweyn muxadisiintana ka mid a. Walahu waxaa u sugnaaday xadiidkan shaahidun, shaahid, shaahidkoo daciifun asna daciif ah, min xadiidi Cutbat ibnu Ghaswaan uga sugnaaday radia allahu canhu. Wa fiihi shaahidkana alaau cilalin, saddex cilo isna ku jirta. Alulaa cilada ugu horayda iyo wathaaniyatu midda labayda, fiihi shaahidka raawiyaani laba raawiya ku sugan, labada raawiyo daciifaani laba daciif ah. Wahumaa labada raawi Cabdiraxmaan ibnu Shariik weeye iyo aabihiis weeye qaadigii. Qaala canhu Cabdiraxmaan wuxuu ka yidhi Abu Xaatim waahil xadiid, xadiidkaysu waa daciif daran. Waahiga waxa la yidhaha dacfiga aad u daran, dacfiga aad u daran. Wa waaliduhu iyo waalidkiisaa ku jira sanadka Shariik alqaadi. Qaala canhu Ibnu Xajar wuxuu ka yidhi fi taqriibi saduuqun yukhdi'u kaiira, runbadana waaye, laakiin xagga dabdigiyaa laga haystaa, xifdigiyaa laga haystaa, wax badan uu gafaa. Waalcilatu haaliatu, cilada saddexayda alinqidaacu, sanadku waa kala go-an yahi, saddex cilaa ku jirta. Kan horena munkaru ahaa. Xadiidka daciifka marka la qawiyeynaya waa in dacfigiisu u darnayn. Marka hore horta midka hore waa inaan dacfigiisu shadiid ahayn, markaasaa haddii loo helo kuwo kaloon dacfigeedu shadiid ahayna laysku kabaa, markaasaa laga dhigaa xasanun likayri. Laakiin marka koobaadba hadduu munkar yahay loomaba raadiyaba, waxa weeyaan shaahid oo qawiyey lama qawiyey karo. Falxadiiu laa yaqwa ku xoogaabi bi hada shaahidi maca kowni asagoo ahaanshadiisu ay jirto fii asli asalkiisii uu ahaa munkaran munkar, bitafarudi daciifi, daciif la keli noqoshadiisna uu munkar ku noqday. Falaa yasluxu uma subadu an yutlaba lahu in loo raadiyo shaahidun, shaahidkoo yuqawiihi xoojiyo. Marka maba u suubadaba in shaahid loo raadsadaba. Athaani wejka labeeyo looga jawaaba annahu xadiidka laysa fiihi kumama sugnaba dalaalatun tusid calaa maa shay uu tuso dakaru ay sheegeen. Meyd ha la baryo, roob ha la weydiisto, caafimaad ha la weydiisto, ilme ha la weydiisto, maba ku jirta, maba jirto. Addoommo kula jooga, wax addoon joogaa qaba kara weydiisaa ku jirta bis, addoon kula jooga intaasaa ku jirta. Annahu shaniya laysa fiihi xadiidka kuma sugnaan dalaalatun tusid calaa maa macno uu tuso dakaru ay sheegeen, liannahu xadiidku nidaau xaadirin, qof joogoo loo dhawaaqo weeye, imaa muslimuljinni inay yihiin muslimiin jinni ah, aw ilmalaa'ikatu lmuwakkaluuna, malaa'ig shaqadaas loo xil saaray inay yihiin. Walidaalika sidaas darteeda qaala nabigu wuxuu yidhi warka uu sheega hadduu sugnaa lahaa warkoodu, fa ina lilaah Allah waxaa u sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa xaadiran mid kula joogoon kaa maqnay. Hadda mid xaadir ma naga isku haysanay. Masaladu waxay ahayd meyd dhintay iyo qof maqan iyaan la baryin, soo ma? Kan aad keenteena waxaa ku jirta mid jooga xaadir. Mimaa yadullu wadaalika lafdigaasu mimaa kiiyuu ka mid yahay yadullu kutusaa wadaalika mubtada soo qadaro, wadaalika lafdigaan ah fa ina lilaahi fi lardi xaadiran, wadaalika lafdigaas mimaa kiiyuu ka mid yahay yadullu kutusaa calaa annahu xadiidku nidaau xaadirin, mid jooga dhawaaqid loo dhawaaqa inuu yahay, xaadirkaasoo mawjuudin jira, xaadirkaasoo yasmacu maqlaa annidaa'a dhawaaqa, laa nidaa'u meyitin mid dhintoo loo dhawaaqa ma ahan, walaa ghaa'ibin mid maqanoo loo dhawaaqana ma ahan. Athaalith wejka saddexaad ee lagu jawaabaa ana alxadiida xadiidka laysa fiihi kuma sugnaan tasmiyat lmunaadaa, kan loo qaylinaa lama magacaabin, mayd laguma sheegin, cid kale laguma sheegin. Soo ma jeedid? Saad mayd ugu fasire, ma nabiga mayd yiri nabi saad ugu fasire? Ilaa nabi waa shay khaasa soo maaha, awliyaduna waa shay khaasa, xadiidka lafdigiisuna waa caam, cibaad wey, addoommo wey. Saad marka lafdigii adiguba aad sheegtay oo ah waxa weeyaan cibaadallah waa jamcun mudaafun ilaa macrifatin yacumu, waa lafdi oo caam ah, waa caam ah, maxaa yeelay waa lafdi macrifo loo idaafeeyey, min alfaad alcumuum ka midi, addoommo ilaahay wey kuwa ay, laakiin kuwa jooga uu nabigu ku sheegay.
Waxaa weliba nabigu ku qayday kuwa jooga inay yihiin ee kuwa maqanaysan ahayn. Saad marka adugu kuwo kaloo gaara uga dhigto meeshii nabigu dhigayba aan ahayn oo nabi weeye ama meyd saalixoo weliyo weeye, saad u tiri. Ana alxadiida laysa fiihi kuma sugna tasmiyatu lmunaadaa ka loo dhawaaqa magacaabidiisa, bal huwa caamun wa caam. Faman istadalla qofkii u daliishada bihi xadiidka calaa nidaa'i shaksin, qof in loo dhawaaqo oo yidha Sheekh Cabdulqaadira loo qayli kara xadiidkaana tusaa ama Sheekh Cali may, shaksigoo mucayanin gaar ah bismi magaciisa loogu dhawaaqa, faqad kadaba, beenuu ka sheegay calaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam. Marka rasuulkoo laga been sheegaana waa halaag. Araabic, fiiri marka laba, arrinta afraad, annahu xadiidku khaasu wuxuu gaar ku yahay binfilaati daabati, daabad carartay, ilmo la waaye, roob la waaye, abaar dhacday, colaad dhacday, cudur, midna kama hadlin xadiidku. Xadiidkan wuxuu sheegaa marka daabadu kaa cararto, hala kaa cararto, waana wax dadku isla qaban karaan, soo ma? Isku marka la yskagama qiyaasan karo qof dhintay iyo daabada halkan ordayda. Fiiri, qof nool uu soo qaban karo, layskagama qiyaasan karo roob keenidiis iyo hasha cararta ii soo qabo, miyay isku mid yihiin? Waxna waa wax banu aadamku awoodo noolo, waxna waa wax ilaah maan aadamigu awoodin. Saad isku mid uga dhigay marka. Araabic annahu xadiidku khaasun wuxuu gaar ku yahay biinfilaati daabati, daabad fakatay, filfalaati dhulbahgooyaa ku fakatay, laa fii kulli waqti, waqti kasta ma ahan, waxiinin waqti kasta ma ahan, walikulli man sha'a, qof kastoo doonana ma ahan. Walidaalika sidaas daraaddeeda lam yaqul axadun, qof ma dhihin axadka min asaxaabati ka mida, hal qof oo saxaabada ka mida weligeed lama arag oo meel taagan oo le yaa cibaadallahi ixbisu, lama arag hal saxaabi oo xadiidkan ku dhaqmaayo. Hal saxaabi hadduu jiri lahaana waa ku dhaqmi lahaayo. Hal mida lama hayo, hal mid lama hayo. Walidaalika sidaas daraaddeed lam yaqul ma dhihin axadun qof axadka min asaxaabati ka mida, wala taabiciina taabiciyaalka mid ka mida, walaa axadun hal qof oo min ala'imati imaamyaalka ka mida ma uusan dhihin qadu weligeed inahu shaniye yajuusu waxaa bannaan alistiqaafatu gargaar dalab bilamwaati, dadka dhintay laga gargaar dalbo, waalghaa'ibiina, dadka maqan laga gargaar dalbo, istidlaalan isagoo daliishanah darteed uma dhihin, istidlaalan liajli istidlaal, daliishi darteed uma dhihin, bi hada alxadiidi uu daliishanay, isagoo xadiidkaas daliishana weligiis ma dhihin, weligiis ma dhihin, ma uusan dhihin. Low saxa hadduu ansixi lahaa xataa, macnaha hadduu xataa ansixi lahaa, maba ansixin haddeer, macnuhu saas ma noqdeen, macnuhu saad u wadaan ma noqdeen. Low saxa hadduu ansixi lahaa. Wahaadaa macnaha oo waa maxay? Wahaadaa tarku saxaabati waataabiciina waala'imati calaa istidlaali hada alxadiidi bi hada almacna, in xadiidkan macnahaas loo daliishado waxaa ka tegey saxaabadii, taabiciyaalkii, a'immatulhuda. Haddaba marka wahaadaaka oo ah tarku saxaabati waataabiciin wa a'immati lhudaa oo maxay ka tageen? Can istidlaali alxadiidi bi hada almacna, in xadiidkaas macnahaas loo daliishaday ka tageen. Yastalzimu tarkigaas wuxuu keenaa butlaana maa, macno baatilnimadiisa, butlaana maa macno ku rid, macnahay u daliishanayeen ku dhaca maadu, macno baatilnimadiis istadalluu ay u daliishadeen bihi xadiidka, bihida xadiidkay ku dhexeen, calayhidi waa tan hadduu keena sidaana saxdii. Calaa yastalzimu wuxuu laasimsanaa butlaana maa macno baatilnimadiis istadalluu ay u daliishadeen bihi xadiidka calayhi macnaha, inuu macnahaasu baatil yahay kutusi. Maxaa yeele hadduu xaq yahay saxaabadaa fahmi lahaayeen, taabiciyaalkaa fahmi lahaayeen, atbaacu taabiciina fahmi lahaayeen, intaasaa fahmi lahaayeen. Ashubhatu haaliata cashar, shubhada 13nayda, shubhada 13nayda, istidlaaluhum waa daliishiga ay daliishadeen qubuuriyiintu bimaa kii ruwiya la wariyey anna ahla almadiinati reer Madiina shakow inay u sheegteen ilaa Caaishata radia allahu canha alqaxda abaar. Waxay yidhahdeen reer Madiina ayaa hadda kahor waxay ka soo cabteen abaar, Caaishayna u tageen, abaaraa nugu dhacday, dhibaataa dhacday, see looga baxaa ay yidhaahdeen. Markaasay Caaisha ku tiri qabriga nabiga kor ka dalooliye, roobka soo da'a iyo qabriga ayaan waxba u dhex marin, cirdaloola la samayn, soo ma jeedin. Marka waxay yidhahdeen qabriga nebiga kor ka dalooliya, intaasaa Caaisha tiri yidhahdeen. Halkaasaa waxaan ka fahmay yidhahdeen meydka hala baryo. Mar haddayba tiri qabriga roob hadduu soo da'o Si aan qabriga iyo loogu dhex marin roobka, roobku qabriga ugu dul do-o, war bal kor ka dalooliya. Meeshaas waxaan ka qaadanay tiri meydka bari aan ka qaadanay leeyihi. Hadda ayadu waxay tihi kor ka dalooliya guriga, ayaguna waxaan ka fahmay leeyihin meydka bari. Ka tali, ka tali aduu qof saas wax u fahmaya. Ashubhatu haaliata cashara, shubhada 13aada, istidlaaluhum waa qubuuriinta daliishigooda bimaa xadiidkii ay daliishadeen ruwiya la wariyey, waa afare afaroo daciifa weeye, anna ahla almadiinati reer Madiina shakow inay u cabteen oo u sheegteen ilaa Caaishata radia allahu canha alqaxda abaar, oo fa amarathum ay amartay reer Madiina an yacmaluu inay ka sameeyaan min qabri nabiga qabrigiisa kuwatan daaqad ilaa saqfi saanqaafka korena ay u sameeyaan, daaqad meel daloosha saanqaafka kore inay ka sameeyaan. Maxaa loo samaynaa? Weliba cilladiyay sheegtay leeyihin. Fiiriya, maaha meydka tuuga, xataa laa yakuuna si uusan u ahaanin baynahu qabriga iyo bayna samaa'i cirka xaa'ilun wax kala teeda oo roobka kor ka yimaada qabriga ugu duldo. Intaasaan ka rabnahayd barya maba dhihin sida iyagu xataa u sheegayaan. Fa facaluu, dadkii waa sameeyeen. Famudiruu, roob aa loo diiye yidhaahd. Famudiruu, roob aa loo diiyey dadkii, xataa nabata alcushbu, ilaa naqii soo dhashay. Alcushbu alkala'u ratbu, naqa qoyan aa la yidhahdaa cushb, ilaa naqii soo dhashay. Wasamunat ilibilu, geeliina uu cayilay, faculo loo bineeyo. Wasamunat ilibilu, geeliina uu cayilay. Wa tafataqad, ay dildilaacday geelii shaxma cayil dartiis, ta baruurtii ka badatay, dhac dhac aa geel dildilaacay. Geel ma dildilaaca horta? Awa geelley ma noo joogan. Geel haddii cayil ka badan ma dildilaaca? Kuruska halkan sanata dhaca markaa baruur soo daata, saasaa dhacday leeyihi. Wa sumiya caama alfatiqi, wa sumiya caama alfatiq, sanadii geelu dildilaacaaba loo baxshan yahay. Roobka meeshaas ka da'ay iyo barwaaqada ka dhacda. Marka qubuuraha in la tuugo saasay u daliilayeen. Ka tali. Aljawaabu jawaab calayhaa shubhadaas laga jawaaba min wujuuhin, dhinacyaal ka ahaata, dhinacyaalay ka ahaata. Waxa weya shirkiguna ehel buu leeyahay, sunnaduna ehel bay leedahay, waana la isdaba jooga ilaa qiyaama. Awaluhaa wujuuda kan ugu horreeya annahu xadiidku xadiiun xadiid weeye, xadiidkoo daciifun daciif waxaas un wada daciifkaa unbay daba joogaan. Fa fiihi waxaa ku sugan, waa daciif kaliya layskagama harayo, waa in cilada la taabsiiya, waa in la istaabsiiya cilada. Fa fiihi xadiidka cilataani laba cilaa ku sugan. Uulaahumaa labada cilo midda horayda Saciid ibnu Zayd nin la yidhahdaa ku jira, maaha saxaabigii, saxaabada lama jarxiyo iyaga kulligood waa cuduul, waa nin kale. Waqad dacafahu waxaa daciifiyeen alxufaadu, xufaadii muslimiinta. Faqaala fiihi wuxuu ka yidhi Yaxya ibnu Saciid daciifun, ninkaas waa daciif oo a'immadii jarxiga iyo tacdiilka looga dambeeyey ah. Wa qaala Nasaa-iyu wuxuu yidhi laysa bilqawiy, nin qawiya ma aha, ma aha. Wakhtasara Ibnu Xajar wuxuu ku gaabsaday xaalow xaalkiisa, faqaala wuxuu yidhi kamaa fi taqriib sida ku sugan, huwa asagu saduuqun waa run badane, lahu awhaamun, laakiin ismoodsiisyaal badanuu leeyahay, xagga xifdigaa laga haystaa. Haadaa xukunkan oo la leeyahay awhaamu leeyahay fii maa idaa lam yatafarada, waa hadduusan keligiis warin ousan la tafarudin, waa hadduusan la tafarudin. Fain tafarada hadduu keligiis wariyo la tafarudo man qof, fain tafarada hadduu la tafarudo man qof haadaa sidaan xaaluhu xaalkiisa ay tahay oo daciif la yidhi, fain tafarada hadduu la tafarudo man qof haadaa sifadan culummadu sheegeen, haadaada waxa lagu ishaara daciifnimadiisii iyo inuusan qawi ahayn iyo in awhaamtiisu badan tahay, kaasa lagu ishaara haadaada. Fain tafarada hadduu la tafarudo man qof haadaa kan la soo sheegay xaaluhu xaalkiisa uu yahay, falaa yuqbalu lama aqbalo, kamaa huwa sida arrin, kamaa huwa alxaalu sida arrinku uu yahay fii hadi qisat. Qisadana waa saas oo waxaa la tafaruday keligiis, kamaa huwa alxaalu sida shanigu yahay fii hadi qisati qisada. Wahaaniyatu cilada labayda Abunucmaan almulaqab bicaarim, Abunucmaan almulaqab ninka lagu naynaaso Caarim ayaa la asna wariyey oo sanadka ku jira. Wa huwa iqatu, asagu asalka iqa weeye. Qad ikhtalada waa isku dardaray fii aakhiri cumri. Waxaa jira dad xufaad ahaa oo marka hore xadiidka laga qaadan jiray, markii dambe si iskugu dardaray maskaxda, markuu ama da' gaaray ama xanuun yimid ama arrinuu ka naxa ay ku dhacday, sida qaar kutubu ka gubteen oo kale, markaasuu ta naxa uu isku dara.
Kaasuu xadiiskii kale soo caweyna, wax sugan iyo wax kale iskaga darmaya. Marka waa ahaa iqa, laakiin waa isku darmay aakhir cumri. Maxaa la sameeyey? Ninku hadduu awal iqa ahaa, laakiin marka dambe uu ikhtilaad sameeyo, dadka ka wariya saddex weeye. Qofkii la hubo intuusan isku dardarin inuu wax ka wariyo waa la qaata xadiidkiisa. Qofkii la hubo markuu isku dardaray kadib inuu ka wariyana lama qaato, waa laga taga. Qofkii la kala gara waayo goormuu ka wariyana waa laga taga, ilaa la ogaado meelu ahaa. Saddexdaas wey dadka ka wariya mukhtalidiinta, saddexdaasa loo qaybiya. Markaasuu ku yidhi walxukmu xukunka filmukhtalidiina, dadkii wax isku dardaray oo aakhirka isku dardarmay, annahu shaniye laa yuqbalu lama aqbalo xadiiun xadiidkooda ilaa man qof ayaa lagu aqbalaa rawaa ka wariyey canhu mukhtalidiinta qabla alikhtilaad intaysan isku dardarin. Waraawi qofka ka wariyey, marka maxaan in ruwaaddu waa saddex. Qof la og yahay inuu ka wariyey qabla alikhtilaad, kaas waa la qaataa. Qof la og yahay inuu ka wariyey bacda alikhtilaad lama qaato. Qof aan la oqoon goormuuba ka wariyey, asna waa laga joogsadaa, soo ma? Yaa ka wariyey marka? Caarim yaa ka wariyey. Waraawi kan ka wariyey canhu caarim fii hada alxadiidi huwa alxaafidu daarami, wa xaafidu daarami, wa huwa xaafidu daarami miman dadu ka mid yahay laa yuclamu aan la ogey hal rawaa ma ka wariyey canhu caarim qabla alikhtilaaf am bacdahu, mase gadaalkiisuu ka wariyey, lama kala yaqaan. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno fa yutawaaqafu waa laga joogsanaa fii tasxiixi riwaayatihi, riwaayadiisa in la saxiix yeelo canhu caarim uu ka wariyey. Kaasoo kale waa in laga joogsadaa, saas wey, waa in laga joogsadaa, lama qaadan karo mar haddaan la xaqiijin karin waqtiguu ka wariyey. Ahaani wejka labeeyo lagu jawaabaa anna haabita sida ka sugan can isaxaabati saxaabada radia allaahu canhum annahum saxaabadu kaanuu waxay ahaayeen idaa qaxaduu hadday abaarsadaan wastasqow ay waraab dalbayaan dacawullaaha allay tuugi jireen, ee qabuuraha ma aadi jirin, qubuuraha ma aadi jirine allay tuugi jireen. Imaa fi lmasjidi, masjidka inay ku tugaan khudbada dhexdeeda, in salaad la tukado bannaanka la aado. Imaa fi lmasjidi, masjidka inay ku tugaan khudbadaba lagu duceeyo, aw fi saxraa'i, ama bannaanka la aado salaatulistisqa lagu tukado. Athaalith wejka saddexaad oo lagu ridinayo anna saqfa caaisha inuu qalad yahay xadiidkan waxaaba kutusaa nabiga sala allahu calayh wasalam gurigiisii oo caaisha qolkeeda oo nabiga lagu aasay meel dalosha waaba ku tiilayba, nabigu markuu joogayba ku tiil. Taasaa kutusaydaba dalool hadduu wax taraayo loo baahnaa daloolku markaasuma jiro, xayta daloolka koo la samayna meel dalosho qoraxdu ka soo baxda waaba lahaaye, marka nabigu ku tukaya qoraxdu qaban jirtay meelaaba ka dalooshay, waa kana xadiis saxiixa loo hayo. Ana saqfa caaishata radia allahu canha, caaisho gurigeeda saanqaafkiisa minhu saqafkaas waxaa ka mid ahaa maa shay kaana ahaa makshuufan mid la fayday, hayra masquufin oonba la daboolin, qaybaan daboolnaynu lahaa gurigu oo kor ku lahaa. Kamaa waa ka xadiiska Bukhari Muslim kutusaa, kamaa fi lxadiidi sida xadiidka ku sugan xadiidka almuttafaqi caleyh laisku waafaqay, canha caaisha laga wariyey ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii mid tukada alcasra casirka, walxaal uu tukan jiray ashamsu qoraxdu fii xujratiha qolkeed ay soo gelaydo. Qolka waa qolka meesha hadda nabigu ku aasan yahay, iyadoo qoraxdu soo gelaydo lam yadhar, fiiri meel daloshuu lahaa qoraxdu marka ay maalin weyn tahay waa soo gelay, laakiin markay sii dhacaydo hooska derbigaasa daboola, hooska derbiga galbeed xigaa dabooli jiray ee kor waa ka daloolay. Fiiri lam yadhar ilfayu hooskii weli sooma muuqan bacdu weli, lam yadhar ilfayu hooskii sooma muuqan bacdu weli, oo waxay tahay markuu nabiga casirka uu tukanaa meesha dalooshaa qoraxdu ka soo geli jirta guriga, weli marka qoraxdu inta jilicday qoraxdu fogaatay derbiga hooskiisi ma dheeraan, hadduu dheeraado meeshaan hoosay noqonay. Marka wuxuu kutusaa meel kore inuu ka daloolay oo galabtiina aan derbigu isku aadina, laakiin maalin weynta qoraxdu ay ku dhacaydo, soo maaha? Haddii dalool la rabay waaba kare, maxaa loo daloolaay? Wahaadaa xadiidkan yadullu wuxuu kutusaa calaa ana bacda saqfi beytiha, caaisha gurigeeda saanqaafkiisa gobolka mid ah kaana inuu ahaa makshuufan kula fayday, tadkhulu makshuufkaasoo tadkhulu ka soo gasho minhu xaggiisa shamsu qoraxda. Wakadaalika wa kaana gurigu kadaalika sidaasuu ahaa, wa kaana gurigu kadaalika sidaasuu ahaa muddata xayaati caaisha, intay caaisha nooleed. Fa kayfa yuxtaaju see loogu baahanaa ilaa fatxi kuwatin daaqad in loo furo ila samaay kor, waaba ku lahaaye. Wahaadaa macnahaanuna yadullu wuxuu kutusaa calaa butlaani qisati, qisadu inay baatilta iyo baatilnimadeeda. Araabic wejka afreeya.
Oo ugu dambeeya ana haada alficli ficilkan oo ah guriga kore laga dalooliyo laysa xujatan, xujo uma ahan fii maxalli nisaaci, meesha laisku haystay. Meeshaan isku haysanay mayd ha la tuugo iyo yaan la tuugin, soo ma ahayn? Hadda guri ha la dalooliyo ka war, guri ha la dalooliyo, mayd ha la tuugo, halkay iska galeen? Masaladaan isku haysanay kamaba hadlaayaba, maba ka hadlaayaba. Ana haada alficla ficilkaanu laysa xujatan, xujo uma ahan fii maxalli nisaaci, meeshii laysku haystay. Sawaan waa isku mid kaana ahaaye mashruucan sharci, in guriga kor laga dalooliyaa sharci ha noqoto, am lam yakun, yaysanba noqon, xagga naga dhigtaas waa ka soo hadalnay. Fa ina haadaa ficilkan oo ah guriga kore laga dalooliyo istinzaalulkayfi, roobka soo degiddiisa waa in la doono. Istinzaalulkayfi, roobka soo di'iddiisa waa in la doono calaa qabri nebiga qabrigiisa uu ku soo do-o. Intaasaa kaliya meesha ka muuqato. Wallaahu allahna tacaalaa waa sarreeyaahe yanzilu waa ku dejiyaa raxmatahu naxariistiisa calaa qubuuri ambiyaahi, nebiyaalkiisa qabriyaalkooda iyo wa cibaadtii addoommadiisa asaalixiina wan wanaagsan. Marka in la yidhahdo qabriga roob ha ku daya kore laga dalooliyo waa hadda masale kale, waa masale kale. Annaga masaladaan isku haysanayba ma ahanba, masaladaan isku haysanay ma ahan. Walaysa fii haadaa marka kumaba sugna agarkan su'aaluhum inay weydiisteen bacda mowtihim. Walaysa fii haadaa aharkan kuma sugnaa su'aaluhum su'aalulambiyaai wa cibaadi illaahi saalixiin, ambiyaa iyo cibaadada saalixiinta loo celinaya. Walaysa fii haadaa aharkan kuma sugnaa su'aaluhum nabiyaalka iyo addoommada saalixiinta in la weydiisto bacda mowtihim, dhimashadooda ka gadaan in wax la weydiisto. Walaa dalabun, in wax laga dalbaa kuma sugnaa. Wala istiqaafatun, in gargaar laga dalbaana kuma sugnaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina.